Ciidankan maanta laga diray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Gorgor ee dalka Turkiga lagu soo tababaro, waxaana sagootin u sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna dardaaran u jeediyey ciidankan maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale mahadcelin u jeediyey dowladda Turkiga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ugu badan tababar kusoo siisa dalkeeda.
Maanta waxaan sagootinaynaa ciidamadii Gorgor oo tababar ku qaatay dalka gudihiisa, u socdo Turkiga si loo soo tababaro. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Turkiga, dowladdiisa iyo mas'uuliyiintooda iyo saraakiishooda siday mar kastaba ay ula garab taagan yihiin dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan, khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan oo noo dhiseen Gorgor. Gorgor oo hadda la ogaaday in faa'iidada ay dalka u leedahay Gorgor iyo guulaha ay soo hoysay. Marka waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda waa mahadsantihiin. Waxaan kale u sheegayaa ciidamada maanta baxayo waxay heleen fursad malaayiin Soomaaliyeed aan helin. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inay si fiican u soo tababartaan, tababarkoodana la soo noqdaan, dalkana ku xoreeyaan cadowga, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaaliyaan badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa in insha Allahu ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan waddamo kale. Shalay waxaan qaabilnay ciidamo oo ka imaaday, maantana ciidamaan sagootinaynaa. Dadaalkaas wuu soconayaa, xiriirka labada dal sidaas u soconaya insha Allahu intaan ka gaarayno ciidan qaran oo ku filan dalkan inuu ilaaliyo intaan ka helayno. Fursadan ka faa'iidaystaan idin leeyahay, safar salaama idin leeyahay, Ilaahayna nabad ha idinku keeno. Midda kale aan idin odhanaya waxaa waye niyadiina wanaajista. Shaqadaad ku jirtaan waa shaqo qaran, waa shaqo markaad aad u niyeysato oo gaarayso cibaado oo Ilaahay ajar kaa siinayo. Inama alacmaalu biniyaad baa xadiidka u ahaa. Niyadaada haddaad hagaajisato, aad ugu tala gasho shaqada aad qabanayso inaad qarankaada iyo ummaddaada Soomaaliyeed iyo soo kabashadeeda iyo jiritaankeeda niyadaada aad ku wanaajisato oo habeenkii ku seexato, maalintii ku soo jeedo oo ku shaqayso oo Ilaahagaana aaminto, Ilaahay wuxuu ku qorayaa shaqada aad ku jirtaba inay cibaado tahay. Marka shaqo fiicanaad wadaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa idin garab taagan yahay. Anagana xukuumad ahaan waa idin garab taaganahay. Waxaan idin leeyahay shaqo wacan, guulaysta. Tusaale waxaad u tihiin ciidamada qaranka. Ku dadaala insha Allahu in tababar soo qaataan, dalkiin ku soo laabataan, difaacataan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Maalnimadii shalay ay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka soo degeen ciidamo ka tirsan Gorgor, islamarkaana qayb ka ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka filin doona gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.